Sheekh, nin baan isguurs gabadhan waxay leedahay: Sheekh, nin baan isguursannay, waana kala tagnay, dalqadihiina waa dhammaadeen. Muddo 9 sano ah ayaa nin la'aan ahaa. Kadib aabbahay baa igu yidhi: "Walaayadaadii waan kugu wareejiyey, ninkii aad rabtana waad guursan kartaa." Kadib nin ayaan hoos ka mehersaday, waana kala tagnay asagiina. Taas ma ii bannaan tahay maadaama aabbahay ii fasaxay?
Waa arrin khalada waay. Aabbahana khalad buu sameeyey, adiguna khalad baad samaysay. Sababtu waxa weeye, sida axaadiista nebigu ku tusay sal alla alay wasalam, saddexda madhabna ay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, haweenaydu isma guurin karto, isguurintana wakiil isagama noqon karto, cid guurisana kuma wareejin karto. Ayada in la guuriyo waayo, soo maa? Wa ankixu waay, guuriya waay, ee iyadu ha isguurisa ma jirto. Sidaasaa wuxuu yahay madhab aljumhuur, lianna nikaax welilaan ma asaxayo, haweenayduna nafteeda ma milkin karto. Haddii iyadiiba laga qaaday wilaayadii oo cid kale la saaray, waan kugu wareejiyey, adugu iska qaadoo ninkaa doonta ula tag, yaa adeer, warkaas socon maayo. Haddaad cid wakaalanayso, nin wakaalo, hawsha nin baa qabta. Yaa nin kale u wakaalo ama sheekh meheriya ama cid kale u dhiibo, markaa kadib gabadha ha guuriyo. Laakiin gabadhii iyadii baa laysku wareejiyo, iyadaa isguurinaysa, warkaasi war jira maaha. Saas daraaddeed wixii dhacay aabba ka dhacayna khalad buu ahaa, wixii adigu aad samaysayna khalad buu ahaa. Wallahu aclam.
Waxay tidhi: waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Wakhtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aasheedu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan, oo hadda gabadh wey waxa hadlaya.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhow, nin ila dhashay oo laba xaas qaba ayaa midood dayacay, midood buu dayacay. Markii aan ka waaniyey arrinkaasna wuxuu igu yidhi: ma hayo waxaan ku dhaqdo, haddii aan furi lahaana meher uma hayo. Marka aniga ma ku caawin karaa inaan ka dhiibo meherka si uu u furo?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay guurka labaad. Markaad guursanayso shardi buu leeyahay. Shardigiisu waxa weeyaan waa inaad cadaalad samaynayso. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqaysaan inaad cadaalad samayn weydaan, hal dumar ah, hal xaasa ku gaabsada. Haddaad guursato laabudda min alcadli. Haddaad yeeli weydo, maalinta qiyaamada waxaad imaan doontaa washiquka maa'il, adoo labadaada dhinac mid ka mida uu qalloocsan yahay ama dhulkaba yaallood jiidayso. Waa lagu fadeexaynaa macnaha. Sidaas daraaddeed midna wuu dayacay, midna wuu u roon yahay. Tii uu dayacay markii la yidhi sida u dhaanno maad iska sii daysidna, wuxuu yidhi dee meherkii ha layga bixiyo. Marka waxaa meesha ku jira ma aha tabarla'aane, dayac baa meeshaa ka muuqda. Almuhim, haddii ay iyadu raalli ku tahay inay dayacaa kula joogtay u sabirto, adiga ha dhex gelin. Ilaahay baa agtiisa ka xisaabin doona haddayna xafiyin, laakiin reerkan ha dhex gelin hadday iyadu sabrayso ay raalli ku tahay. Ayib, haddii aynan raalli ku ahayn oo uu dulminayo, waajib waxaa kugu ah inaad ka shaqayso sidii gabadha dulmiga looga qaadi lahaa, oo laba mid ama dhaqid ama dhigid looga heli lahaa walaalka, labadaa midu. Maxaa yeele markaa waxay soo hoosgelaysaa xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam: unsur akhaaka Daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Waxay dhaheen saxaabadu rasuulka Ilaahay oo garanay haddii muxuu ahaayey laga gardaran yahay, dee waa isgarab taagaynaa, hadduu gardaran yahay seen ugu hiilinnaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, dulmigaad ka qabanaysaa, dulmiga inaad ka qabato walaalkaa hiilay u tahay. Gabadhan miskiintaana
Nooshahay USA, waa Maraykanka, anigana Kenya. Inaan u tago waa ii suurtoobi weyday, iyadana inay ii timaado waa iga diiday oo aan wada noolaanno. Sheekhow, wax biil ah miyay igu leedahay?
Islaamuhu iyagaaba dadka biila meelaha jooga. Yacni waxaan filaya inuu dhihi doono biil ma iisoo diri karta. Almuhim waxa weeye, haweenaydu ninkeeda meeshii uu amro inay kula noolaato waa inay yeesho. Hadduu imow yidhaahdo, meesha uu reerka u qoondeeyo, u qorsheeyo, waa inay yeesho. Hadday idankiisa ku tagtay oo wax maanicoo ka hortaagani aysan jirinoo imaan karto, imowna uu yidhaahdo, waa inay timaado. Waa hadday diiddo, naashisay noqonaysa. Naashisaduna waa naag ahlu naara. Naashisayaa la yidhaahdaa cinda jumhuuri alculamaa, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Naashisa waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda, waa khuruuju zawjati can itaaca alwaajiba lizawj, waa haweenaydu inay ka baxdo daacada ninkeeda ay ku amar diido.
Ninka oo akhlaaq badan, ninka oo gacan furan, ninka oo sabar badan, ninka oo dulqaad badan, ninka oo ku qadariya, ninka oo ku ixtiraama, waalidkaa jecel, hooyadaa jecel, carruurtaada jecel, kaa warqaba, ee xaalkaaga tatabuco oo la socda, waa waxyaabaha uu ninkaagu uu kugu jeclo aad ku jeclaan karto. Oo gabadhi ninkeeda waxay ku jeclaan, gabadh walba nin dhaqday jeceshahaye, ninka deeqsiga ah gabdhuhu way jecel yihiin. Soo saas ma? Ninka deeqsigaa gabdhaha waa jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin ninka yacnii aragtida dheer ee gabadhiisu garan kara waxyaabaha ay jeceshahay. Tusaale, ninkaagibaa suuqa isu raacdeen, dukaan duruucda ugu dambaysay, magacooda maalmahan ma aqaanee, waan aqoon jire, duruucda ugu dambaysa baad isha la raacday, isha baad saa ula raacday, laakiin odaygaaga waad ka baqaysaa inaad dhahdo ii gad. Kadibna asagu laakiin wuu garanayaa, wuu dareemayaa, wuu kuu gadi karaa, waa iska tegey. Maalin kadib buu dirici kuu soo gaday. Markaasaa waxaad leedahay, Allah oo yaa kuu sheegay maalinta dhoweedii isla soconnay, wallaahi dirican qalbigaanba ku hayay. Marka ninka saa u dareen badan bayna gabdhuhu jecel yihiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu furayaa toddobada albaab ee samada ku yaala, waa haddii aad ducadan salaadaada ku furfuratid. Mar haddii albaabada samada lagu furayna, Ilaahay wuxuu aqbalayaa ducooyinkaaga iyo wax kastoo aad weydiisatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kuu rumaynayaa riyooyinkaaga, wuxuuna kaa qaadayaa murugada iyo dhibaatooyinka. Haddaba ducadan adigu ma laasimaysaa oo mar kasta oo aad salaada tukanaysid ma ku furfuranaysaa salaadaada? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waan kuu sheegayaa ducada ee Ilaahay dartii muuqaalkan like u saar walaal, ugu yaraan laba qof ilaa saddex qofna u share garay si ay iyaguna uga faa'iidaystaan, adiguna aad ajar uga heshid. Walaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin uu saxaabada tujinayey ayaa markii ay salaada galeen ayaa mid ka mid a saxaabada ayaa waxa uu dhahay: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila." Markii salaada laga baxay baa rasuulku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kuma ayuu ahaa kii ducadan ku furfurtay salaadiisa?" Markaasaa mid ka mid a saxaabada ayaa waxa uu dhahay: "Aniga ayuu ahaa, rasuulkii Ilaahayow." Markaasuu rasuulku dhahay: "Waxaa ii cajabisay sida lagugu furay albaabada samada markii aad ducadaa ku ducaysatay." Ibnu Cumar ayaa maqlayay oo wuxuu dhahay: "Ilaa iyo maalinkii aan ka maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu sidaa lahaa, ducadan kama aanan tegin, salaadaydana waa ku furfuranayay," buu lahaa. Haddaba ku furfura salaadaada oo markii aad Allahu akbar tidhaahdo, intii aanad faatixada bilaabin waxaad dhahdaa: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila."
Muuqaalkanna Ilaahay dartii u share garay, walaal. Salaamu calaykum.